Waxaa maalintii labaad Jigjiga ku xiran Bisle oo barta TikTok caanka ah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maalintii labaad waxaa afduub loo haystaa oo xiran Bisle Cumar oo aad wada taqaanaan saaxiibayaal. Bisle waxa uu u xiran yahay oo uu u afduuban yahay Mustafa Cagjar. Bartamaha Addis Ababa ayaa gelinkii dambe xilligan camal shalayto laga soo xiray. Ilo xogaal oo aan la hadlay waxay sheegeen in loo gudbiyey Jigjiga ama
Sidoo kalena iminkani la hadlayana beesha Ogaadeen qeyb ka mid ah, beesha Ogaadeen qeyb ka mid ah ayaa dabaaldegaya, islamarkaasna Bisle uu arkayaba qof weyn oo iminka muhiim ahaa oo la xiray ayay iminka u arkayaan.
Haddaad maanta TikTokii gasho, reerkii Ogaadeenahaa waxaad mooddaa nin gumaysan jiray oo cadaabay oo laayay inay maanta xidheen. Mustafa say ugu mahad celinayaa. Haddaad naga soo qabad, haddaad naga soo qabad, Allahuna reer ku jilicsanaa, alla reer ku jilicsanaa. Laa ilaaha, waa wiil yar oo TikToker ah, 1 malyan oo TikTokeraa oo qabiil mooyeen wax kale ka shaqaynin iyo kala geyn ummadeed ayay leeyihiin Ogaadeen.
Xarigga Bisle ayaa marka siyaabo kala duwan iminka loo falanqeynaya. Qaarkood ayaa taagan ninkan wuxuu lid ku ahaa maamulka iminka dowlad deegaanka, lid ayuu ku ahaa qaarkood ayaa taagan, halka qaarkoodna ay aaminsan yihiinba in bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey oo qolalka soo qabsanayay, isagoo marka qabiilaadka xagga degan Jigjiga degan, isagoo marka qabiilaad kala duwan duraya ayaa marka loo arkayay intuu qolalka soo qabsado inuu qabiilaad kala duwan u durayo, isla markaasna maamulka Jigjigana wax badan ka sheegayo ayaa marka loo arkayay. Dadka aragtiyo kala duwan ayay qabaan. Sidoo kalena waxaa lasoo baahinayay muuqaalo Daare Calisow oo ninkan uu ku dul istaagayo, islamarkaana uu dagaal uu ka dhexeeyo Daare Calisowna uu sheegayaba in Jigjiga ninkaas lagu xiri doono, mar ay noqotona tallaabo cad uu ka qaadi doono. Saaxiib yaal, xaaladdu marka way adag tahay. Muuqaalkeena maanta marka waxaan ku dul istaagi doonaa xarigga Bisle iyo siyaabaha kala duwan iminka loo falanqeynayo iyo haatan meeshuu ku wajahnaa markii Addis Ababa laga qabanayay ayaa saaxiib yaal ku dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaa, sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaa hornoo joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada. Waa tahay daawadeel, ninkan halkaa idin kaga muuqanaya Bisle ayaa la yihahdaa, oo sanadihii ugu dambeeyey barta TikToka ayuu caan ka ahaa, oo haatanba waxaaba dadku marka iminkay falanqeynayaan siyaabihii asaga loo xiray ayaa la falanqeynayaa, oo waa lagu kala qaybsan yahay qaabka xarigiisa iminka u dhacay, waa lagu kala qaybsan yahay. Laakiin ka hor intaa marka muuqaalada isaga lagaga sheekeynayo ay idiin fasixin ka hor, waxaa idiin dul istaagi doonaa ninkan halkuu safarka ku ahaa iyo halka laga qabtay iyo sheekada guud sida iminka u soconayso ayaa saaxiib yaal idiin dul istaagi doonaa. Ninkan marka hore saaxiib yaal waxaa laga qabtay Addis Ababa ayaa laga qabtay, isagoo boorsooyinkiisa u xiran yihiin, isla markaasna ku wajahan dalka Maraykanka ayaa la qabtay. Waa sida iminka xogaha ugu badan ay soo baxayaan ay ku xaqiijinayaan. Marka waxaa laleeyahay sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka dowlad deegaanka oo iskaashanaya ayaa ninkan marka gacanta kusoo dhigay ayaa laleeyahay. Markii marka lasoo qabtay ayaa marka waxaa loo dhaadhiciyey xabsi, oo haatanba waxaaba leeyahayba kiiskiisa waa sii adkaan karaya mar ka dambeysa. Maxkamadda dowlad deegaanka ee gaar ahaana Faafan ku taala ayaa laleeyahay marka sanad ka hor ayayba iminka ninkan in lasoo xiro warqad ah ay soo saartay. Waa maxkamadda Faafan, sanad ka hor ayayba soo saartay Bisle meeshii lagu arko in lasoo xiro, oo warqadaas ayaa marka soo baxdaba. Ninkan marka waxaa lagu haystaa in sanadii ugu dambeeyey oo hurinayay qabiilaadka iyo sidoo kalena dowlad deegaanka uu kasoo horjeeday ayaa lagu haystaa. Sidoo kalena waxaa loo cuskaday inuu kicin sameynayay ayaa loo cuskaday. Intaa markay soo baxda kadib ayaa iyana waxaa la helay muuqaalo Daar Calisow oo ninkan uu ku leeyahay aniga ayaa xiri doona, isla markaana maray noqotona Jigjiga ayaa lagu xiri doonaa. Sidoo kale muuqaalo la xiriira arrintaa ayaa sidoo kale dib loo soo faagay, oo haatan sheekada marka waxaa laisku xiraya waxaa leeyahay dhacdada ninkan lagu xiray markii laga tago in dowlad deegaanka oo mucaaradku ah, iminkana xarigana Daare Calisow ayaa qaybka ah ayaa iminka wararka qaarna ay sheegayaan, maadaama muuqaalo dib loo soo bixiyey Daare Calisow hanjabaya, isla markaana Bislan saaxiibayaal qodobo adag laku dul istaagaya. Hase haatee iminka marka muuqaalo badan oo iminka ninkan laga sameeyey oo sheekada xarigiisa la xiriira, bal markaana midda koowaad ninka lagaga hadlayo a idiin fasaxo.
Haddaad maanta TikTokii gasho, reerkii Ogaadeenahaa waxaad mooddaa nin gumaysan jiray oo cadaabay oo laayay inay maanta xidheen. Mustafa say ugu mahad celinayaa. Haddaad naga soo qabad, haddaad naga soo qabad, Allahuna reer ku jilicsanaa, Alla reer ku jilicsanaa, laa ilaaha. Waa wiil yar oo TikToker ah, 1 malyan oo TikTokeraa oo qabiil mooyeen wax kale ka shaqaynin iyo kala geyn ummadeed ayay leeyihiin. Ogaadeen ma arkaan wiilkaa Jigjiga aan ku nastee, haddaan gobolka ka soo dhaadhaco le meel kalan haysta male. Kaas baa i tusi jiray Jidwaaqo igu dili jiray, kaas baa Jidwaaq isu keeni jiray, kaas baan saayeeni jiray. Ha unbay leeyihin allowna reer ku jilicsanaa. Waryaa, gumaystaha Jidwaaq, gumaystaha Ogaadeen ka dhameey. War anigu waan yaabanahay. War ma ila yaabantihi Soomaaliyeed? Jidwaaq waxay xabsi u dhaadhiciyeen Cabdi Iley oo kibiraaniga Geeska Afrika ahaa, ee intay Dulmidiid la baxeen oy jeelka Qaalati dhigeen ayay 10 sano ku xukumeen. Waa madaxweyne. Subaxa ay xukumeenna madaxweynahan aad u jeedeen iyagaa keenay. Markaasaan weligood laga maqal gabadh buu naga kufsaday nin Ogaadeenoo ooyi ama gabadh Ogaadeenoo ooyi oo waa lay xumeeyeyla. Waad aragteene, weli miyaad aragteen gabadh Jid waa qole waa lay kufsaday? Weli miyaad aragteen, ma garanaysaaye, qof oo maanta dhahaya waxaas laygu sameeyey oo ina ilaygu sameeyey? Wixii oo dhan way cafiyeen. I don't care. Laandheeranimo, laandheeranimaa la yidhahdaa. Cabdi Ilayna maanta cuqdaduma qaba, ayaguna cuqdaduma qabaan. Laakiin reerka iyagii allowna reerka iyagu waa jilicsan. Xaggeen geynaa? War reerka xaggeen geynaa? Reerkii oohinta ka baxays, baroorta ka baxays, gumaystii Ogaadeen kharibay. War ninkuma wiil waal booskiisii buu galo, maseef iyo wara faraskiibuu watay inadeer kurka dadka kaga jiray. Yaabnay shukriga, xamdinaqa, oohinta, baroorta Jigjiga maanta adeegay qaadan saasay dhihtay, adeeg qaadataba gadaal xitaa ma fiirinayso ama mijigaa soo daba socota qajuf. War waa mahad celinta ka dhacaysa Mustafaw reerkiinni. Bal social mediaha gal. Gumaystihii Geeska Afrikaa la qabtay mooyaane, Ilaah bog inaada odhanin. Horta Bislow, guul baad ku joogtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, gacan baan kuu taagay garaad, gacan baan wallaahi kuu taagay. Haddaad xabsigaa ka soo baxdana waxbaad arki doontaa waxaad la yaabto. Dhammaan dhallinyaradii Ogaadeen hal qof oo hadal caqli ah ku hadlay ma jiro. Alla xidha haddee, anaa madaxweyneha, anaa waddanka u taliya, anaa dadka dila, anaa kana. Maanta waxaad moodaa neefta insaa looga sii daa, neef ku dhegnayd baad moodaa insaa looga sii daa. Alla Jid Waaqay hoogto elen balaayo casar baa tahay. War heedha balaayo casar, Allah ilaahayo. War aniga waa anigan yaaban. Waxaad moodaa xitaa ku aan TikTok lahayn, TikTok buu maanta live buu soo galay, TikTok buu soo furtay. 1 milyan oo Ogaadeenaa maanta TikToka ku jirta iyo social media oo wiilkaa mooyaan wax kala falanqaynayn. Ilaahay ku walba wuxuu leeyahay Ilaahay baa naga soo qabtay. Midna wuxuu waan faani buu dhihi, wuxuu dhihi anu madaxweynaana, dadkaan layn karaa, dadkaan xidhi karaa, kan baana. Midi wuxuu dhihi Ilaahay baa naga soo qabtay. Wuxuu dhihi gumaystii Ogaadeenka Bisle garaad, wallaahi xabsiga aad ku jirta waa guul baan ku dhi, waa guulaan caadi. Anu waaban yaabanahayba. Waxaan isweydiiyey, naa wiilkani madaxweynaha deegaanku ahaa? Maya wiilkani yaa ma Axmed Shidaa? Maya, ma ninkii la dhihi jiray een ma garanaysaa Aadan Faarax baa? Ileen Aadan Faaraxoo la xidhay xitaa, Ilaahayow hadduu saamayntaa leeyahay qaad. Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo ma garanaysaa ina badi oo la xidhay maanta saamaynta uu Bisle leeyahay inayna lahayn. Reerkii baroorta wabaa waba. War ilmadeerayaalow, isdejiyo Ogaadeenow. Xabsi rag baa loo sameeyey. Waa maxay baroortani? Oohintan Geeska Afrika isqabsatay waa maxay? Iyo farxaddan iyo damaashaadka xalfaday dhiganayaanba, xalfado xalfadaanku dhah. Kii aan qaad cuni jirin, kii aan biiro cabbi jirin, xitaa caawa Ogaadeenka biiro way wada cabayaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. War yaa Ilaahay, Ilaahay nimayo Ogaadeen ha idiin naxariiso. Wallahi uqdad baa idin dishay.
Sida marka iminka muuqaalka ku daawateen, xaaladaas adaga ayaa iminka taagan oo waxaaba la leeyahayba kiiska marka ninkan loo xiray waa kiis iska cad, ee isla markaana maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, sanadii ugu dambeeyeyna isaga lagu raajoogay. Sidoo kalena sirdoonka marka Etoobiya haatan marka waxaa loo badinayaaba in kiiska iminka uu sii adkaan karayo, maadaama ninkaana iminkay gacanta ku hayaan. Sidoo kalena la leeyahayba In taleefankiisa laga qaado oo xogo dheeraada halka laga baaro ayaa ina halis sii gelin karaysa, oo sidoo kalena haddii taleefanka gacanta lagu dhigo oo lasii baarana, iyana waxaa laga heli karaya ayaa la leeyahay. Ninkan dad soo dirayay, niman waaweyn ha noqdaan oo dowlad deegaanka ku jira ama dad kale oo ganacsato ogaadeen oo qurbaha ku maqan ha noqdaane, dad caana ayaa sidoo kale laga heli karaya ayaa leeyahay, maadaama ninkan Bisla ah sanadihii ugu dambeeyey intuu qol soo qabsado dowlad deegaanka wax ka sheegayay, sidoo kalena dowladda halkaa ka jirtay, gaar ahaana Mustafa Cagjarna dhaliilayay. Xaaladdu marka, saaxiibayaal, waa adag tahay. Ninkaana marka Soomaalidii guud ahaan ayaa ka hadlaysa, gaar ahaana kuwii isaga xigana iyagana maanta way ka hadlayaan, oo ilaa xalay ilaa daqiiqad walbana waxaad moodaa muuqaalo kala duwan oo ninkan dhacdadiis la xiriirta in saaxiibaa lagaga hadlayo. Bisle marka wuxuu kusoo canbaxay waxyaabo kala duwan ayuu kusoo canbaxay. Qurba ayuu in muddo ku noolaa, caasimadda Muqdishona dhowaan waa joogay, laakiin haatan safarkiisa Addis Ababa ku tegayey iyo qaabka haatan loo xiray ayaa marka waxay noqon karaysaa marka waxyaabo isku xirxiran, isla markaana safarkiisa waaba laga warhayay markuu durbaba soo caga dhigtay isagoo marka ku socda dalka Maraykanka ayaana marka gacanta lagu dhigay. Maxkamadda Faafanna sanadka hore ayayba warqadda marka xarigiisa soo saartay. Haatanna marka xaaladii, saaxiibyaal, mar marka dambeysana waa sii adag tahay. Halkaa marka waxaa kasoo baxaya marka dadka qabiilaadka arrimaha TikToka ka hadlaya oo maalin walba qolalka furanaya ee dad ku dhegan in iyagana kiisaskooda sidaa loo aruurinayo, qof walba meeshuu kasoo jeedo haddii dadka matalo ku dhegan yahayna kiisaska sidaa lagu aruurinayo, maalin noqotona gacanta lagu dhigi doono. Dadka qabiilaadka marka TikToka aadka marka arrintaas kaga bariiseeya ayay tan marka waxay noqon karaysaa fariin cad in arrintaas laga joogo, maadaama iyagaba lagu raajoogo. Adiguna maxaa kaga baxa kiiska ninkan odayga? Aragta waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.